Asbuucii hadda la soo dhaafay dhexdiisaa waxaa dhimatay hooyo da'deedu 60 sano iyo wax ka sii weyn, 70 sano taqriiban ah. Carruur badan bay ka tagtay. Hooyada waan garanayaa, carruurta ay dhashayna waan garanayaa. Qabrigii baa la dhigay, hal la cafiyaa la yidhi. Wixii dayn ku lahaa ha sheegteen dayntoodii, meydkana ha la cafiyo. Gabar ay dhashay oo weyn oo carruuro iyo qof weyn ah ayaa tidhi hooyaday dayn baan ku lahaa, cafina mahayo. Dayntayda in la iga siiya maahane cafin mahayo. Waa hooyadeed uurka ku qaaday, naaska u daysay, saxarada iyo kaadida ka tiraysay. Maalinta Ilaahay la kulantay hooyadaasi oo ugu baahi badnayd in la cafiyo ayay tidhi cafin mahayo, dayn baan ku lahaa, layga siiyo. Waa asbuucii hadda la soo dhaafay. Hooyo aan garanayo, ilmaheedana aan garanayo buui. Bal u fiirso, dadka waxay joogaan mustawaha heerkaas ah ayaa bani aadamkii qaar ka mida ay marayaan inay cafwiga uga bakhiilaan hooyadood oo ciidda ka hoosaysa. Ma yara kuwa kale oo wada dhashay oo maal dhaxalihii ka dhaxeeyey oo qaar ay dhinteen, kuwii kalena ay leeyihiin aakhiro Ilaahay hortiisaa maxkamad la soo fuulahayaa, dhaxalkii yarka ahaabuu waagii iga khiyaanay, oo ay u quuri waayeen cafis. Ma yara, ma yara kuwa habeen iyo maalin ishaysta oo wada dhashay, ilma adeerka ah, walaalaha ah, habeen iyo maalin ishaysta, cadaawadda ka dhaxaysa laga yaabo inaysan ka dhaxaynin intaasoo ummadood oo kale aysan ka dhaxaynin. Uu jeclaan lahaa inuu halaagsamo, maalkiisu baaba'o, xabsi uu dhigo, uu dilo, uu tamaninayo. Maxaa lagu dirirhayaa? Damac, wax yaroo adduunyaha lagu dirirhaya. Ilaahay intaynu ka cabsanno aynu cafinno walaalihi.